Ramadan wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xog xasaasi ah iyo qorshe culus oo uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq John oo hadda ah taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ayaa loo magacaabayaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xilka laga qaadayo wasiirka TikToka ama wasiirka hadda gaashaandhigga jooga oo aad wada taqaanaan, inta badanna lagu yaqaano nin inta badan la dagaala taliyaha militariga ee markaasi jooga, sidoo kalena marnaba aan dhiirigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan eegi doonaa ama waan kula wadaagi doonaa sababta Saadaq John xilkan loogu magacaabayo, booskiisa ayaa lagu bedelayaa, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac alke ayaa la geynayaa. Xog dhammaystiran oo xasaasi ah ayaan ku hayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay digniin culus oo ku socota laba dhinac. Dhinacyadaasi waa kuwe? Waan eegeynaa. Iyo sidoo kale abaabulkii ugu xooganaa oo ka socda Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xog xasaasi ah oo laga helay madaxtooyada ayaa ku waramaysa in xilka laga qaadayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadka badankood ay u yaqaanaan ama dhalinyarada wasiir TikTok ama madaxana furan. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa in uu shaqadiisii gabay oo inta badan uusan ka muuqan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale furmaha dagaalka, marnaba aan dhiirigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigan adag dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa lagu bedelayaa Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John, intiina badan aad taqaanaan. Waa mid ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, haddana waa taliyo ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ama ninka kusoo xiga Sambaloolshe oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidda. Sidoo kale kaaliye ayaa looga yaqaanaa hay-adda dhexdeeda ama taliyo ku-xigeen, waa isku mid dabcan. Saadaq John wuxuu horay usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaanada aadka markaasi loo hadalhayay ayuu ku jiray ee kursiga kasoo qaatay Dhuusamareeb. Saadaq John horey wuxuu usoo qabtay sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir waktigii Farmaajo, inkastoo laga qaaday xilka, sidoo kalena derajadiisii laga xayuubiyey kadib markii siyaasadda uu soo faragashtay waktigaasi, isla markaana isku dayey inuu hor istaago kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka sanadkii 2021-kii, waana markii xilka laga qaaday, derajadiisana laga xayuubiyey. Saadaq John waa nin Badbaado Qaran ka soo dhex muuqday oo mucaaradka la soo halgamay oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa taagnaa habeen iyo maalin. Xasan Sheekh markii uu guulaystayna, ka hor intuusan Xasan Sheekh guulaysan, xildhibaannimo ayuu doontay, kursi ayuu kasoo qaatay Dhuusamareeb oo waa la soo siiyey. Kadibna wuxuu ka mid ahaa xubnihii ololaha u galay sidii loo dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee hadda jooga. Saadaq John markii Xasan Sheekh uu guulaystay, abaal badan oo uu horay u galay ayaa loo guday, oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala shaqeeyey Saadaq John in lagu daro ama uu guursado gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo Jabuuti iyo Soomaaliya saaxiibe ay yihiin, walaalo yihiin, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellena ay aada weliba isugu dhow yihiin oo saaxiibo iyo wax kasta ay isku sheegtaan oo sir iyo xog ah, aadna markaasi ay isku soo dhaweystaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, Saadaq John dalka ayuu kusoo laabtay, kursigii xildhibaannimo ayuu waayey kadib markii xil loo magacaabay. Xilka loo dhiibayna waa xil weyn oo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ayaa loo magacaabay xilkaasi. Ilaa iyo hadda xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga ka dhexeeya waa mid xooggan, waa mid ka mid a xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tashanayo, isla markaana uu difaac ka helayo. Saadaq John hadda, sida xoguhu tilmaamayaan, xil ka weyn kan hadda uu hayo ayaa loo magacaabaya oo wasiirkii difaaca dalka oo dhan ayaa loo dhiibayaa xilkaasi, waxaana booska laga saarayaa wasiirka gaashaandhiga hadda jooga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Lama oga halka la geyn doono Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagu hadda ka mid a xubnaha xitaa aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waa mid ka mid a ragga miisaanka culus leh ee xisbiga UPD ku jira. Wasiirka gaashaandhigga dhowr jeer oo hore ayaa la tilmaamay in xilka laga qaadayo, laakiin ma suurtogelin. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa in go-aan culus uu qaatay oo uu rabo inuu xilka ka qaado ninka lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba Saadaq John lama oga sababta rasmiga ah ee xilkan loogu dhiibayo. Ma waxaa la rabaa in furmaha dagaalka la geeyo oo uu dagaalka galo, ciidanka dhiirigeliyo, Mise qorshe kale ayaa jira? Ilaa iyo hadda lama kala cadaynin, laakiin waa ay soo bixi doonaan. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigu sida u aragtaa in Saadaq John laga dhigo wasiirka gaashaandhigga? Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota laba dhinac. Dowladda federaalka ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuna socota laba dhinac. Digniintan ayaa waxaa jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuuna u digay dadka la macaamila khawaarijta iyo shacabka weli degan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkooda. Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay dhowr jeer digniino ka soo saartay la macaamilka Al-Shabaab iyo in laga fogaado goobaha ay joogaan, balse taasi aynay dhaqangelin, welina meelaha qaar laga arkayo in ay joogaan dad shacaba. Wasiirka ayaa si gaara u tilmaamay in deegaanka Ceelbacad ee Shabeellada Dhexe lagu arkay dad badan oo toos ula macaamilayo kooxaha khawaarijta, isaga oo mar kale digniin adag u diray kuwa weli ku jira howlahaasi. Waxaa kale oo uu ku celiyey in bartilmaameed ay yihiin goobaha ay haatan ku dhumaalaysanayaan xubnaha Shabaab, sidaa darteedna shacabka looga digayo in ay u dhowaadaan si looga hortago waxyeelo ka soo gaarta weerarada iyo duqeymaha culus. Annagoo markaasi aada uga fogaanayna in shacab waxyeelo ka soo gaarto duqeynta ayaa waxaan amiiro ka tirsan khawaarijta ku duqeynay deegaanka Ceelbacad. Waxaan mar labaad shacabka uga digaynaa inaysan khawaarijta la macaamilin, ayna ka fogaadaan meelaha ay joogaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada oo soo galay gobolkaasi. Howlgaladan oo ay barbar socdaan duqeymo culus ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela, waxaana ugu dambeeyey horjooge Yuusuf Dhegnaas iyo maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta oo 20 kor u dhaafayey oo duqeyn lagu qaarijiyey. Si kastaba, dagaalka socda ama dagaalada socda ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah si loo curyaamiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo wakhtigan xoog soo saartay Shabeellada Dhexe, rabtana inay markaasi qabsato deegaanadii laga xoreeyey dhowr sano ka hor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa horay shacabka wuxuu uga digay inay la macaamilaan kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu ka codsaday shacabka inay ka fogaadaan meelaha Shabaab ay joogaan, islamarkaana goobahaas lagu duqeyn doono haddii ay kusii sugnaadaan ama haddii ay ka fogaan waayaan.
Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriye lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa, garanwaa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseydaya waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali, walaal waaye, walaal khaldamay waaye. Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn, qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin. Oo kow ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin, asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarasa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga yaanu guriga idinla qarxinin, iska ilaali.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan xogaha aan idinla wadaagnay waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.